Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, farxad iyo caafimaad ku waara. Waxaan rabaa inaa idinku wargeliyo eedeyntii uu ii soo jeediyey walaalkay Iidle Yare, oo uu igu eedeeyey in aan ka dhacay lacagaha YouTube-kiisa iyo silver play buttonka. Waxaan rabaa habeenka Sabdi oo Axadi ay soo galayso inaan cadaymihii iyo markhaatiyaashii kusoo bandhigo maxkamadda Daahir Calasow. Waxaana halkaas habeenkaas aan kusoo bandhigi doonaa YouTube-ka Iidle Yare lacagihiisa, qaabka ay ku bilowdeen, magacyadii lagu qoray, heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray iyo cidda gacanta ugu haysay markii aniga aan wareejiyey kadib. Arrimahaasoo dhan habeenka Sabdi oo Axad ay soo galayso ayaan maxkamadda walaalkay Daahir Calasow kusoo bandhigi doonaa. Waxaa jooga dadkii aan lacagaha ugu dhiibi jiray, waxaa jooga halkii isaga uu lacagta ka qaadan jiray. Cadaymihii aniga waan haystaa, dokumentiyada, markhaatiyaashii oo wada nonoolna waa ay joogaan. Alxamdulilah, taana Allah ayaa ku mahadsan in dhammaan markhaatiyaashii ay iga wada ogolaadeen inay diyaar u yihiin inay caddeeyaan sharafkayga iyo sumcaddeyda in lagu tuntana aysan maanta raalli ka ahayn. Habeenka ayaana lagu soo bandhigi doonaa maxkamadda insha Allah. Aniga walaalayaal, waan arkay muuqaaladii aan soo dhigay ugu dambeeyey, iska cafi, iska cafi. Walaalkii aniga cafi soo ogeyahay iyo masaamax ma haysto, laakiin waxaan ku qasbanahay mar haddii sharaf intaasoo sane aan kasoo shaqaynayo lagu xadgudbay inaan maanta aniga caddeeyo oo aan idhaahdo: walaalayaal, muxuu ahaa, ii sheeg, waa kan caddayntii, markhaatiyaashiina waa kuwan. Waxaa isweydiin kartaa su-aal ah: Cabdiqaadir Koronto iyo fanaaniintan iyo dadkan oo dhan maxaa isku keenay? Arrintaasna waxaan rabaa inaan bal xoogaa si kooban uga hadlo. 2015-kii ayaa ahayd markii aan dareemay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay baahi xoogan u qabaan in laga caawiyo dhinaca qalada, ciladaha iyo waxyaabaha la xiriira barahooda bulshada. Waxaan ka caawin jiray inaan qofkii YouTube-kiisii aan bal ka shaqeeya sidii lacaga loogu xiri lahaa, haddii cilada ay ku timaado inaan u cilad bixiyo, haddii ay ka timaado dhinaca AdSense-iga iyo dhinaca xayeysiimaha, intaba aniga ayaa uga shaqayn jiray. Waxaa kaloo iyana jirtay in waxaa la yidhaahdo demonetizationka, terminationka, errorska, AdSense, wax walba oo shaqo ah oo YouTube-ka qofkaas laga qabanayo anigaa qaban jiray. Weligeyna $1 ma aana weydiisan cid aan kula heshiiyey in lacagta percentage, xitaa bishii $100 xitaa iijar aan dhahay ma jirin. Taa haddii aad rabtaan inaad xaqiijisaan, waxaa jira aniga fanaaniin badan oo shaqo wadaag arrimahan dhaqaalaha aan wadaagnay, waxyaabo badanna aan soo wada qabanay oo aan janaaladooda ka soo shaqeeyey. Fanaaniinta arrimahaasi dadka caanka ah ee haddii ay soo hadlaan oo ay muxuu ahaa igu eedeeyaan in arrimo lacaga la xiriiro, waxaa ka mid a walaalkay Dayax Dalnuurshe, waxaa ka mid a walaalkay Qadar Keyo, waxaa ka mid ah fanaaniinteeni reer Hargeysa Cabdirasaaq Anshax, Cali Zaki, Saalax Sanaag. Dadkaas waa tusaale yaroo gaaban. Aniga muddada dhowrka sana aan ka shaqaynayay, dadka aan caawinayay fanaaniin keliya maaha, fanaaniinta reer Muqdisho, reer Hargeysa, reer Nairobi, iyaga iskaba daaba oo nolosheeba igu hayeeno, mar walba iyo wax walba soo boodaahay heegan ayaan u ahaa oo ay haleeli jireen. Walaalayaal, anigu weligay waxaan ka shaqayn jiray oo aan ku shaqayn jiray hal qaacido oo ah: qof intaad $1 siin lahayd, waxaad siisaa fursaduu ku shaqaysan lahaa. Waxaan ka shaqayn jiray inaan soo saaro dhalinyaro shaqaysata. Waxaan bari jiray YouTube-ka meelaha ay wax ka iman karaan, ciladaha, qaladaadka. Waxaan bari jiray kamarada sida loo duubo. Waxaan bari jiray video editingka. Gabdho badan oo maanta sharaf leh oo baraha bulshada sharaf ku leh oo aada wada garanaysaan oo waxaa jira aan u wada dhammaystiray tababarka oo aan maanta macalin u ahay. Kuma mana sheeganayo, ciiddaa ayay gaarayaan oo ay dhaafayaan. Welina ma jiro qof aan la heshiiyey amaba aan lacag kula heshiiyo. Qaacidada aan ku shaqayn jirayna waxay ahayd Walaalka xoolihiisa lama wada leefe ee waa la muudmuudsadaa. Maalinta aad u baahan tahay walaalkaa wax la kasbadaahi waxaa ugu qaalisan bini aadamka. Maalin alaala maalinkaad u baahata ayaad qofkan walaalka ah ku baxsan doontaaye, wixii aad kaga aqoon roon tahay iyo wixii aad ku tari doonto maanta oo aadan u baahnayn ku tar, si beri markaad adiga wax ugu baahataad markaas asagana uu kaaga caawiyo. Waxaanu ahayn dad badan oo aanu walaalanahay, maantana abaal aniga ii hayo. Haddii maanta la yidhaahda waa soo xisaabayaa ama waan sheeganayaa haddaan idhaahdana ciddaa ayay gaarayaan. 80% ayaan ku qiyaasi karaa gabdhaha iyo wiilasha maanta baraha bulshada ku jiro ama dadkii caanka ahaa ee soo maray dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Inta aanay soo marin waa in yar oo faraku-tiris ah. Inta kale waan isa soo marnay, waa aan la soo shaqeeyey, waa aan soo caawiyey, cidan $1 ka qaatana ma jirin. Mideeda kale, waxaa jira channel la waayey, asaga dhanba hawada laga waayo, terminationkii zaa'ida uu ku dhacay oo go-aan qolada YouTube-ka ay ku qaateen in bataatanba channelkaas uusan hawada kusoo laabanin, oo aniga waqti intaan geliyo Ilaahay uu ugu guuleynayay inaan qofkaa usoo celiyo. Channelada waxaa ka mid ah Ogaden 24 ka mid ah, Durdur Media ka mid ah, muxuu ahaa channels fara badanaa jiro oo aniga aan muxuu ahaa ii sheeg xoogga saaray sidii hawada ay ugu soo laaban lahaayeen. Aqoon buuxdo oo dhammaystiran ayaan arrimahaas u leeyahay idinma lihi, laakiin wax walba oo waqti la geliyaahay waa laga miro dhaliyaa. Waqtigaas aan gelinayay dhowrkii sano dhalinyaro Soomaaliyeed sidii aan usoo saari lahaa dhalinyaro shaqaysata, sidii qof walbaahi aan ugu dhiirigelin lahaa shaqada uu markaa ka shaqaynayo in wax walba oo ku xeran oo uu wada barto oo uu wada fahmo. Maanta Ilaah ayaa ku mahadlay inaan soo saaray dhalinyaro fara badan oo isku filan maanta aan aniga waxba igaga baahnayn. Ilaahana mahaddaas iskale walaalayaal. Walaalayaal, anigu sharaftii intaasoo sano aan soo shaqaynayay oo aan ka shaqaynayay inaysan garaafo soo gaarin oo qof walaala aana lacag weydiisan shaqo aan u qabanayo. Waan sameeyaa hal mid, waan sameeyaa, wayna naga dhexaysaa halkaas mid oo ah in qofkan maanta aan shaqada u qabtay aana wax lacaga ka qaadin. Balse qofka bini aadanka adduunyadani waa meerto, cid jasiirada ma jirto. Maalin buu jeebkaagu faaruq yahay, maalinna waxbaad haysataa. Maalinta aadan wax haysan ama maalinta qofka aad isku imaataan ee aad istiraado allay lehe warniyo keen bal waxaan intaan bal keen walaalka bal jeebkiisa inaa gacanta la geli karto, maalintaa kalsoonida intaa la egna ay idinka dhexayn karto ninka ku shaqaynaya anigoo ahaa. Maantana ma ogolaan karo mana qaadan karo in magaceygii iyo sumcadeydii intaasoo sano aan soo dhowrayay in maanta Iidle Yare uu ku tunto oo uu iga dhigo qof tuuga. Idinkuna waxaad leedihiin iska cafi. Haddii aan cafiyo oo aan saa ku tago, imise shaqsi oo dhalinyaro ah ayaa ii qaadan karto inaan ahay shaksiyadda lagu tilmaamay inaan ahay? Haddii maanta dadka qaar ay soo hadli lahaayeen oo Koronto muxuu ahaa ii sheeg, anoo waxaas ii qabtay, anoo waxaas ii qabtay, anoo waxaas ii qabtay, weligay lacag ima weydiin o hadday dadka qaar soo dhihi lahaayeen, shakhsiyaad waxaa jira tubaraac in loo qaato amaba Korontuu ii soo raacay. Sharcigii ilan waa isbedelay barya bulshada muddo yaroo gaaban oo aan arrimo ku mashquulsanaa wax walbaa isbedelay. Hase ahaatee maanta qofkii aan wacoon idhaahdo warheedhe maantan difaac kaaga baahanahay, inta qof ee aniga isoo martay haddaan mid walba idhaahdo tubaraacaas xitaa inuusan aaminin oo uu soo hadlayo ee uu soo jawaabayo sharafkeygana uu difaacayo, 100% ayaan intooda badan aaminsanahay haddii ay soo wada hadlaan. Qofka aan shaqada u qabanayo walaalayaal, waxaa suurtagala 3 habeen 4 habeen in shaqooyinkiisa la qabanayo. Dadka qaar waxa ay ku keenayaan channels aanan muxuu ahaa ii sheeg ciladoodii ay muddo soo dilootay in laga shaqeeyaahi dhinaca Twitterka inaan cadaanka isla aadno, inaan muxuu ahaa qoladii haddana meelo kale isla aadno. Ugu dambeyn qofkii wixiisiyo saxan oo AdSense-igii u saxan yahay, lacagihiisii wixiisii iyo wax walbay u diyaarsan yihiin ayaan qofka ku wareejin jiray. Dadka qaarkood ma haystaan fanaaniintan iyo dadkan Africa khaasatan Soomaaliya jooga AdSense ma haystaan. AdSense inaan muxuu ahaa ii sheeg aniga u raadiyo oo lacagaha aniga aan usoo qaado, kadibna aan lacagahooda ku wareejiyo. $40,000 ayaa laga yaabaa inaan bilaha qaarkood dhalinyaro Soomaaliyeed lacaga ay leeyihiin inay aniga igu soo dhacaan, aniguna aanan $100 markaa haysan Amaba shaqooyinkaygii AdSense-igii layga qaatay iyo waxa la midka ah. Intaasoo dhan waxaan idinkugu sheegaya wax kale ma ahan, lacag iyo aniga meesha aan kala taagannahay. Qof bini aadana wax isiima dhaho, qof bini aadana wax ma weydiisto, marka laga reebo shakhsiyaadka ay inaga dhexayso. Qof walbaahi wax isiida idinkama dhexaysa, waxay idinka dhexaysaa shakhsiyaad. Anigu arrintii aabbihii anigii dhalay oo xanuunsanaa oo aan bulshada Soomaaliyeed hor imaaday mooyaane, ma jirin wax kale oo shakhsi Soomaali ah ama dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqooyinka aan isugu imaanay ee aan caawin jiray oo lacag la xiriirta oo ani ayaga aan isugu imaanay. Midda kale, walaalkay wuxuu igu soo eedeeyey Iidlayare inaan dhacay silver play button. Silver play buttonka liidin sheegayo, walaalayaal, waa shahaado sharaf loogu talagalay qofka YouTuberska ama YouTube-kaas iska leh in marka uu reaction bixinayo ama markuu muuqaal duubayo inuu gadaashiisa dhigto, amaba in muxuu ahaa isheeg uu keed ahaan isaga u haysto YouTube-ka uu usoo dirayo. Nasiib waaye, qof dad nasiibay u leeyihiin, qofna ma helo. Badankooda dadka aniga igu qornaa waa u wada dhiibay, way wada heleen. Laba qofood ayaa intii aniga igu qornayd aanan helin, waa Iidlayare iyo walaashay Rasmi Rays. Rasmi xilliga uu soo baxayay silver play buttonkeeda waxa ay ku maqnayd walaashay magaalada Hargeysa ku maqnayd, kadibna way u suuroobi weysay. Wax aniga aan maanta haddaan xado oo aan qaato wax ii geli karo amaba wax ii tari karana ma ahan. Waa wax magac uu ku qoran yahay far waaweyn. Haddii Cabdiqaadir Koronto iska leeyahay, Cabdiqaadir Koronto oo far waaweyn aan ku qoran, haddaa aniga maanta qaato ma derbiyaan ku dhigsanayaa? Ma lacag bay ii goynaysaa oo wax layga gadanaya miya? Silver play button ayuu iga qaatay, aaw silverkeyga? Runtii wax muxuu ahaa caqliga bini aadamka galaya maaha. Soomaalidan silver play button ma taqaanee, silverka way maqashay, wax weyn inay u maleeyaan haddaad u haysatid walaal, waa la fahamsiinaya, waa la barayaa. YouTubersa joogo in silver play button adaa aniga qaatay aysan waxba ii tarayn, meel ay ii buuxinaysaa aysan jirin, warqad ayuu ila mid yahay. Kuwa aniga aan qaatayan ilaa hadeertaan kanan qaatay aanan soo dhihin oo muxuu ahaa ii sheeg yaala magaalada Nairobi. Wax uu taraayay iyo wax uu gala iyo wax uu gudana ma jirto Soomaaliya silver play buttonka. Dadka reactioniska bixiyo ama inay gadaal soo dhigtaan inuu anfaco waa macquul, laakiin wax kale oo uu galo oo uu tara ma laha. Taana taasaan ka leeyahay walaalayaal. Waxaan rabay inaan caddeeyo aniga sharafkeyga ciddii kusoo xadgudubta, walaalayaal, xaq baan u leeyahay inaan caddeeyo sharafkeyga. Habeenka aan idin sheegay oo Sabdi Axad ay soo galayso, haddaan caddeymaha soo bandhigo, markhaatiyaashina soo bandhigo ee hadlaan, Soomaaliya oo dhan ay wada ogaato xaqiiqada dhabta ah. Who am I? Cabdiqaadir Koronto waa kuma? Ma yahay nin lacagaha wuu xaday laleeyahay, wuu dhacay laleeyahay, ku sifoobay? Aniga waa u taaganahay habeen iyo maalin inaan qof walaalo Soomaaliyeed aan caawiyo, laakiinse lacag haddii meesha timaado, lacag aniga waxaa igaga qiimo badan qofka walaalka igaga qiimo badan. Kumana dallaco, isiina ma dhaho. Waxaa dad badan oo aniga igu hareereysan ayaan dhowr mar ku murannay, ku doodnay. Maxaa ka faa'iideysaa dadkan? Shaqaa u qabanaysaa, percentagena kama qaadanaysid, lacag waa u baahan tahay, ka qaad lacagta. Waxaan dhihi jiray qofkan bini aadanka ah aniga xooggayga iyo wixii aan qaban karo aan u awoodo waan u qabanayaa. Qof aniga waxbaan kaaga baahanahay dhahayna, marna lagama yaabo inaan wixii uu igaga soo baahday uu iga waayo, wax kasta ha ahaato, taydaba aan kasoo taga haddaan rabo. Ninka mowqifkaas aaminsan, haddii xatooyo ayuu sameeyey, waxbuu iga xaday la yiraahdo, sidee ayuu uga guban karaa? Sidee ayuu uga kululaan karaa? Sidee ayuu uga xumaan karaa? Ma dareemi kartaan walaalayaal? Habeenka ayaa inoo balana. Inta ka horeysa waa suurtagal inaan muuqaalo yaryar soo dhigo, laakiin habeenka Sabdi Axadda ay soo galayso iyo maxkamadda Daahir Cali Suw ayaa inoo balana. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.